بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سورة الشمس، qoraxda suuradeedii makiya, wa aayaatuhaa 15 aaya. Suuratu shamsi waa maki. Suuratu shamsi waxay ku magacaaban tahay washamsi wa duxaahaa, magaca suuradda u horeeya bay ku magacaaban tahay. Abda-u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo. Bismillaahi, magaca Alle, allihii arraxmaani naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanaayey. Washamsi qoraxdii baan ku dhaarani, iyo wa duxaahaa barqankeedii baan ku dhaarane, waalqamari dayixi baan ku dhaarani, idaa talaahaa qoraxda kolkuu raace eh, wannahaari maalintii baan ku dhaaranayaa, idaa jallaahaa koomka kolkuu faydo aftiin uu ku muujiyo, walleyli habeenkii baan ku dhaarani, idaa yaqshaahaa goonka kolkuu ku daboolo mugdigiisa, wasamaa'i cirki baan ku dhaarani, iyo wamaa waman ilaah baan ku dhaaranayaa banaahaa cirka dhisaye, wal ardi dhulkii baan ku dhaarani, iyo wamaa waman macbuud baan ku dhaarani daxaahaa dhulka fidiyey, wa nafsi nafti baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa waman macbuud baan ku dhaarani sawaahaa nafta simay, oo fa alhamahaa haddana ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeeda iyo wa taqwaahaa alla ka cabsigeedu. Qad aflaxa waxaa liibaanay man sakaahaa naftiisa ninkii dahiray, waqad khaaba waxaa hoogay man dasaahaa nafta ninkii duugay. Alla subxaanahu wa tacaala suuradda dhaar buu ku bilaabay. Wuxuu leeyahay alla waxaan ku dhaaranayaa qoraxda iyo barqankeedu, waxaan kaloo ku dhaaranayaa dayaxa kolkuu raaco qoraxda tada, oo dayaxa kolkuu yahay 15aad ama 14aad meelaha uu yahay, qoraxda kolkay sii dhacaysaba asagibaa mur soo dhihi oo qoraxdii buu raacay. Ilaan kolkay qoraxda dhacaysaba oo gudaha ay gasha dayaxina diyaar weeyaba. Dayaxa kolkuu qoraxda raaca baan ku dhaaranay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa maalintu kolkay iftiimiso oo faydo koomkii oo dhanba. Ilaan koomkii siduu u yahay habeen uu u yahay maalintaba haddii la gaaro maalintii koomkii bay iftiiminaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa oo kale habeenku kolkuu daboolo koomka kada mugdigiisa kolkuu ku daboolo. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa samadu iyo wamaa waman ilaahay baan ku dhaaranay banaahaa samada dhisay. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa dhulka iyo wamaa waman ilaahaygi daxaahaa dhulka fidiyey. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa nafta iyo wamaa waman ilaahaygi sawaahaa nafta simay. Ilaa nafta way simanta. Nafta waxa jirmiga weyn ku jirta iyo nafta waxa yaryar ku jirtaba naftu ma kala weyna, way simanta. Ilaahaygaasaan ku dhaaranaya. Ilaa waxaa laga yaabaa shakliga iyo haykalka inuu kala weynaado, laakiin nafta ma kala weynee, nafta way simanta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahaygii nafta abuuray yaan ku dhaaranayaa ee haddana simay, ee nafta ku ilhaamiyey faajirnimadeeda iyo alla ka cabsigeedu. Ilaa nafta alla kolkuu abuuray qaarna faajirnimaa lagu sii daayey, qaarna ilaahay bay ka cabsanaysaa. Alle wuxuu leeyahay waxaa liibaana ninkii naftiisa dahiray oo nadiif yeelay, macaasida ka dahiray, shirkiga ka dahiray, wax alla wixii xumaanoo alla u raalli ka ahaynba naftiisa ka dahiray.
Waxaa haddana hoogay oo khasaaroo tacabkiisa ba'ay ninkii naftiisa duugay oo naftiisiibuu hoos u dhigay, macaasibuu ku hoos dhigay, shirkibuu nafta ku duugay, munaafiqnimuu qalbiga ugu qariyey, xasidnimuu nafta u qariyey. Ninkii naftiisa haleeyey oo macaasida ka ilaalin waayeyna waa hoogay. Macnaha saas oo kale weeyaan. Washamsi qoraxdii baan ku dhaarani, iyo waduxaaha barqinkeeda, waalqamari dayixi baan ku dhaarani, idaa talaahaa qoraxda kolkuu raaco, wannahaari maalintii baan ku dhaaranayaa, idaa jallaaha koomka kolkuu iftiimiyoo fayda, walleyli habeenkii baan ku dhaarani, idaa yaqshaahaa koomka kolkuu daboolo mugdiga uu ku daboolo, wasamaa'i cirkii baan ku dhaarani, iyo wamaa waman macbuud banaahaa cirka dhisaye, waalardi dhulkii baan ku dhaarani, iyo wamaa waman macbuud daxaahaa dhulka fidiyey, wa nafsi naf baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa waman macbuud sawaahaa nafta simay, oo fa alhamahaa haddana ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadeeda iyo wa taqwaahaa alla kacabsigeedu. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaahaa ninkii naftiisa nadiif yeeloo dahiray, waqad khaaba waxaa hoogay man dasaahaa ninkii naftiisa duugay ee hoos u dhigay oo kufri iyo macaasi iyo ku xaqiray, midkaa isagaa hoogay. Wa kadabad way beenisay Hamuudu reer Hamuud nebiyahum nabigoodii bay beeniyeen Saalix la odhan jiray, bidaqwahaa bisababi daqwahaa qooqeeda sababteeda, id waqti bay weliba beeniyeen inbacasa uu u degdegay ashqaahaa ashqa alqowm, qoomka midka ugu ayaan darnaa ee bacawa ahaa yaa hashi qowraceeda u degdegay. Fa qaala wuxuu u yidhi lahum ayaka qoladaa rasuulullaahi rasuulka Ilaahay ee Saalix la odhan jiray, naaqatallaahi ixdaruu ka digtoonaada, naaqatallaahi hashi Ilaahay iyo wasuqyaahaa waraabkeedaba ka digtoonaada. Fakadabuuhu nabiga waa beeniyeen, facaqaruuhaa hashi bay haanka ku dhufteen oo qowraceen. Fadamdama wuxuu ku daday calayhim ayaka dushooda rabbuhum rabbigooda bidanbihim bisababi denbihim dembigooda sababtooda alciqaaba ciqaab buu ku daday. Fa sawaahaa alle ciqaabkii wuu ka simay, hataa gabarh kama fiigin, walaa yakhaafu kamana baqin alle cuqbaaha qoladaa ciribgoynteeda Ilaahay kamuusa cabsanin subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadaba Thamuud, xogow yaroo qisaana la milicsiinaay. Alle wuxuu leeyahay qolada reer Thamuud waxay beeniyeen nabigoodii bay beeniyeen, qooqa sababtiisay weliba ay qooqeen bay u beeniyeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa u degdegay hashatada midka ugu ayaan darnaa oo ugu ahlo naarsanaa yaa u degdegay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Oo midkaa waa maxay? Waa ashqal qowm, qoomka markaa midka ugu xumaaya ugu ayaan darnaawe. Midkaa asagana waxaa la odhan jiray Qudaar ibnu Saalif, ninkaasaa u degdegay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi ee Saalix la odhan jiray, war hasha ka cabsada waraabkeedana ka digtoonaada, hasha ka digtoonaada waraabkeedana ka digtoonaada. Oo hasha ayada maxay ahayd? Nabiyullaahi Saalix baa waxay ku yidhaahdeen buurtantada ee meesha taalla Saalixow, haddaad hal nooga soo saarta waan ku rumaynaynaa. Ilaahay buu baryay nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, hashi ayad ahayd baa buurtii ayad ahayd baa hal looga soo saaray. Waxaa la yidhi lahaa shirbun walakum shirbu yowmi macluum, hasha maalin bay cabbi, idinkana maalin baad cabbayseen, qoladahow ka warqaba baa leeleeyahay. Alle subxaana wa tacaala sidaasoo kale uu yidhi. Xaaladdii hadday dhacday yaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nin waxaa u degdegay ninkii la odhan jiray Qudaar ibnu Saalif baa u degdegay, Qudaar ibnu Saalif baa u degdegay. Oo ninkii la yidhaahdo Qudaar ibnu Saalif ee u degdegay waa maxay? Ninkaa asaga ninkii qoomka ugu ehlu naarsanaawe. Horta hasha bay isku waafaqeen inay qowracaan. Waxay yidhaahdeen hasha aan qowracno. Hashi haddii laisku waafaqoo nin walbaba idanka laga qaaday, yaa waxaa dhacay in la yidhi hasha yaa qowrici karaa. Waxaa qowrici karaa weeye ninkii noogu xumaa ee Qudaar ibnu Saalif la odhan jiray. Ninkii asaga ahaabaa loo tegey, hashi baa la yidhi idan baa lagu siiyey hasha qowrac. Hashi ayad ahayd buu haanka ku dhuftay. Arrintii hadday dhacday, qoladii ayad ahayd waxaa loo yidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 maalmood keli iska raaxaysta baa la yidhi. Hashi haddaad qowracdeen 3 beri wixii ka dambeeya ciqaabka Ilaahay baa inagu dhiciya, ka warqaba. Ilaan adigoo lagu yidhaahdo mowdkaaga 3 beri baa ka dhiman oo waa dhimani waana lagu halaagaya, ka warqab haddii lagu yidhahdo bal ka warra. Macnaha ilaan Maartay hataa cunto kaama suurtagelayso, qalbigaadi baa gariiraya, qalbigaadi baa walwalaayay. Qoladii ayadahay saddexdii bari ka dambana waa la halaagay. Alle subxaana wa tacaala aayadda u fiirso, facaqaruuha wow baa la isticmaalay. Aayad kale wuxuu leeyahay Alle fatacaadaa facaqara, hashibuu ninkii qowracay, hashibuu seefta u xirtoo hashibuu qowracay, mufradaa la cabiray. Aayaddana jamac baa la cabirayaa, qoomkii oo dhan baa laga dhigay hashi wax haanka ku dhufteen oo qowraceen. Culamaa'ulmufasiriin waxay leeyihiin aayadda mufradka cabiraysa fatacaadaa facaqara leh iyo aayaddan facaqaruuha lehee jamaca waxaa lagu kulminayaa qoladan tada raalli bay ku noqdeen hasha in la qowracaa. Aayaddan tada ee fatacaadaa facaqaralana waxay tilmaamaysaa kii qowracay keliya. Ilaan hadda haddaan isku waafaqnay inteenna hal nin in la dila oo dila aan dhahno, ninkii asaga ahaa dulmina aan u dhahna dila ninka kada, ninkii dilay iyo annakii raalliga ku noqonnayba isku dembi baan noqonayna. Macnaha saas oo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay qolada wuxuu ku daday rabbigooda dembiga ay galeen sababtiisa ciqaab buu ku dadayoo Ilaahayna ciqaabka wuu ku simay. Kadabad way beenisay Thamuudu reer Thamuud nebiyahum nabigoodii bay beeniyeen bidaqwaahaa bisababi daqwaahaa qooqa sababtiisa, id waqti inbacasa uu u degdegay ashqaahaa ashqa alqoom, qoomka midka ugu ayaan darnaa yaa hasha u degdegay qowraceeda. Fa qaala wuxuu u yidhi lahum ayaka rasuulullah, rasuulka Ilaahay ee Saalix la odhan jiray, ixdaruu ka digtoonaada naaqatallah, war hashi Ilaahay ka digtoonaada, wa suqyaahaa waraabkeedana ka digtoonaadaoo maalinta waraabka dawda keligeed ha cabtee ha ugu tegina hashatada, ha riixriixina hasha. Fakadabuuhu waa beeniyeen, facaqaruuhaa hashi bay qowraceen oo haankay ku dhufteen. Fadamdama wuxuu ku daday calayhim ayaka dushooda rabbahum rabbigooda bidenbihim bisababi denbihim dembigooda sababtiisa alciqaaba ciqaab bay ku dadeen. Yuu Alla ku daday, fasawaahaa qolada ciqaabkii wuu ku simayoo walaa yakhaafu Alla kamana baqin cuqbaaha qolada ciribgoynteeda iyo halaageeda Allaha kariimka kama baqin subxaanahu wa tacaala. Macnaha saasoo kale weeyaan. Suuratu Leyl, habeenka suuraddiisa waa makiya, wa aayaatuhaa 21 aaya, aayaadkeedana waa 21 aayadood. Waa abdow haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa. Bismillaahi magaca Allaan ku bilaabani, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Arraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Waleyli habeenkii baan ku dhaarani, idaa yakshaa kolkuu daboola mugdigiisa koomka uu daboola, wanahaari maalintii baan ku dhaarani, idaa tajallaa kolkay fayda oo aftiinkeeda koomka ay ku camimto oo ku fayda, iyo wamaa waman Ilaah baan ku dhaaranayaa khalaqa abuuray adakara mid lab iyo wal unthaa tudhadige. Inna sacyakum dad yahow camalfalkiinna fi dunyaa adduunyada aad ku camalfalaysiin la shataa waa ku kala tagsan wey. Fa amaa man duulki acdaa dhiibay oo bixiyey oo wataqaa, fa amaa man duulkii acdaa siiyey kulla dii xaqin xaqah ku xaq u saaxiibay kulligii xaqiisa siiyey oo wataqaa allihiisa ka cabsaday oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa bilaa ilaaha ila Allah kelimadaa asaga rumeeyey, fasanuyasiruhu waxaan u sakhiraynaa lilyusraa jannadii sahlanayd baan u sakhiraynaa. Wa amaa man duulkii bakhila bakhaylay oo wastakhnaa ka deeqtoomay canillaahi Ilaahay ka deeqtoomoo maalkiisa iyo maskaxdiisa ku deeqtoomay oo wakadaba beeniyey bilxusnaa bilaa ilaaha ila Allah wanaaggii buu beeniyey, fasanuyasiruhu kaa waxaan u sahlaynaa lilcusraa naarta culayska badnayd baan u sahlaynaa. Wamaa yuqni kamana deeqaayo canhu asaga xaggiisa maaluhu maalkiisa idaa taradaa naarta hadduu ku luga aroorsado waxba kama tarayso. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaan ku dhaaranayaa habeenka kolkuu daboola oo mugdiga uu ku daboolo koomka. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa maalintu kolkay faydo oo aftiinkeeda koomka uu qabsado. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa wamaa waman Ilaah baan ku dhaaranaya, Ilaahay asagaas ku dhaarani, khalaqa dakara walunthaa ku lab iyo ku dhadigba abuuray. Alla subxaana wa tacaala intaasoo dhaar waxaan oogu dhaaranayaa camalfalkiina bani aadanow adduunka aad ku shaqaynayseen waa kala tagsan yihi. Ilaan camalfalka bani aadamka wuu kala tagsan yihi. Waa maxay? Kuwaa biro tumi, kuwaa xamaali noqonaaya, kuwaa wax qoraaya, kuwaa maaragtay muxuu ahaaye wax kala joohda ka shaqaynaya, Kubaa waxyaalooyin kale ka shaqaynaya camalka bani aadamka wuu kala tagsan yahay, ilaan Allaha kariimkaana camalkaa u baangeeyey. Intii meel lagu tashadoo laiskugu imaaday lama dhihin hebelow adiga biratu noqo, hebelow adiga meeshaa qabo, hebelow adi waxaa ka shaqee, hebelow adi tukaan ka shaqee, hebelow adi xafiis fadhiisa, lisma dhihin. Ilaahay baa kala baangeeya subxaanahu wa tacaala. Macnaha saas oo kale weeyaan. Allaha kariimka wuxuu leeyahay camalfalka kala tagsan bishayin min atafsiil yuu Ilaahay kala caddaynaya. Alle wuxuu yidhi ninkii siiyey shay la arka kulligii xaqiisa, oo xaqiisa waa max? Martidaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda in la siiyaa la doonaayo. Carruurtaada xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda in la siiyaa la doonaaya. Zawjadaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda in la siiyaa la doonaaya. Rabbigaada xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa inaad siisaa la doonaaya. Indhahaada xaq bay kugu leeyihiin, xaqooda inaad siisaa la doonaaya. Jirkaada xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa in la siiyaa la dooni. Macnaha shay la arka kulligii xaqiisa siiyey macnaha, oo haddana ilaahaygiisa ka cabsaday, oo weliba wuxuu rumeeyey laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiidkaasuu rumeeyey, ama wasadaqa bilxusnaa, wanaaggii buu rumeeyey, oo shay la arka kulligii xaqiisa haddii la siiyo inuu Ilaahay ajir ka siinaayo, Ilaahay baa u ballanqaadaya, tii wanaagga ahayd buu rumeeyey. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay midkaa asaga waxaan u sahlaynaa sharciga, waxaan u sahlaynaa jannadii sahlanayd, jannadii sahlanayd yaan u sahlaynaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ama ma ahee fasanuyasiruhu lilyusraa, tii sahlanayd baan u sahlaynaa, daacaadkoo la suubiya, xaaraamtoo laga taga, ilan way sahlan tahay, taasaan u sahlaynaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laakiin ninkii bakhaylay, shay la arka kulligii xaqiisa ma siinin, wuu bakhaylay, weliba wuxuu ku kaaftoomay maskaxdiisa iyo maankiisa iyo maalkiisa iyo makaanada uu leeyahay buu ku kaaftoomay. Ilaahay waa ka deeqtoomayba, weliba haddana laa ilaaha ila Allah kelimadaa wuu beeniyey. Midka asaga waxaan u sahlaynaa tii culayska badnayd baan u sahlaynaa. Oo maxaa culayska loo yidhi? Culayska loo sahlaaya waa maxay? Ilaan shayga tada ee xumaatadae gadaashiisa dambe iyo caaqibadiisa dambaa culaysa sooma, naar baa lagu gelinaya, naar yaa ka xuna ka culays badan. Macnaha saasoo kale weeyaan, ilaan shay la arkaba bixasabi maa yauulu ilayhi baa laga cabiraaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalkiisa waxba uma taraaya ardaalka, kolkuu naarta ku luga aroorsado oo labada adin naarta uu la gala, maalkiisa waxba uma gelaayo, wuxuu u taraaya male. Taradaa waxaa la yidhaahdaa neefka xoolehee kolkuu godka afarta labada adina hore uu ku ritaa yaa lafdigaa loo isticmaalaa, laakiin midka labada adine maarta lagu hibuu gashanayaa naarta, kol alla kolkuu labada adin uu la gala naarta tada waxba uma taraya maalkii adduunka uu ku lahaa. Waleyla habeenkii baan ku dhaarani, idaa yakshaa kolkuu koomka daboola, wanahaari maalintii baan ku dhaarani, idaa tajallaa kolkuu fayda. Wamaa waman ilaah baan ku dhaaranayaa khalaqa abuuray adakara midlab iyo walunhaa tudhadig. Ina sacyakum dad yahow camalfalkiinna adduunka aad ku shaqaynaysiin la shataa waa kala tegsan yahay bishayin min atafsiil. Fa amaa man duulkii acdaa siiyey kula dii xaqin xaqah, shay la arka kulligii xaqiisa siiyey, oo wataqaa allihiisa ka cabsaday, oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa bilaa ilaaha ila Allah kelimadaa rumeeyey, fasanuyasiruhu waxaan u sahlaynaa lilyusraa tii sahlanayd oo jannada abaan u sahlaynaa, ama daacadii Ilaahay baa loo sahli, tarka almuxaramaat baa loo sahli. Wa amaa man duulkii bakhila bakhaylay oo wastakhnaa deeqtoomay oo Ilaahay ka deeqtoomay oo wakadaba beeniyey bilxusnaa bilaa ilaaha ila Allah qolo beeniyey, fasanuyasiruhu waxaan u sahlaynaa lilcusraa tii cuslayd ee naarta ahayd baan u sahlaynaa. Wamaa yuqni waxba uma taraayo canhu asaga xaggiisa maaluhu maalkiisa idaa taradaa kolkuu lagu aroorsado. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina calaynaa dushannada waxaa lalhudaa hanuunka, wa ina lanaa annakaa iskale lalaakhirata tii dambaysay iyo waluulaa adduunkaba. Fa andartukum dad yahow waxaan idiiga digayaa naara naar taladaa oo karkaraysa, laa yaslaahaa ma galo ila alashqaa bacaw ayaan darsadaa gelayaa, alladii kiibaa naartaa geli kadaba beeniyey xaqa oo watawallaa cani iliimaan iimaankana ka joodsaday. Wasayujannabuhaa naartaa waxaa ka dheeraadaa alatqaa midka allihiisa ka cabsanaayay, alladii Abubakar baa ka dheeraadaa yu'tii bixinaayo maalahu maalkiisa yatasakaa xaalo uu isdahiraayo, alladii kiibaa yaa naarta ka dheeraadaa yu'tii bixinaayo maalahu maalkiisa yatasakaa xaalo uu isdahiraayo. Midkaa isaga macnaha saasoo kale weeyaan.
Alladii kiibaa yaa ka dheeraadaa yu'tii bixinaayo maalahu maalkiisa yatasakaa xaalo uu isdahiraayo. Wamaa liaxadin axad uguma sugnaanin cindahu cinda Abubakar, Abubakar agtiisa min nicmatin nicma tujzaa loo abaalgudaayo ma jiro. Facala maa facala, Abubakar wuxuu suubiyey buu suubiyey oo muxuu u yeelay ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiisa wejigiisa dalabkiisa, allihii alla calaa sarreeyey. Walasawfa waqti dambuu yardaa Abubakar raadi noqon doonaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina calaynaa lalhudaa, dushannada waxaa eh hanuunka aniga Ilaahay bay dushaydata. Alle wuxuu leeyahay hanuunka anaa gacanta ku haysto, ninkaan rabaan qalbiga kaga tallaalaaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aakharana anaa iskale, adduunkana anaa iskale. Ilaan aakhara hadduu Ilaahay leeyahay, adduunkana hadduu Ilaahay leeyahay, Ilaahayga aakhara lahaabaa adduunkana leh. Adduunka wuxuu asaga kuu baneeyey keli inaad ka qaadato sooma oho? Ilaan anaa iskale buu ku leeyahay Ilaahay, anaa iskale buu ku leeyahay. Midii Ilaahay uu lahaa, ilaan labada shay baa asagaa iska leh, midna haddaad u shaqaysan waysa, midii kalena awaamirta Ilaahay aad ku fulin waysa, soo dhibaato ma aha? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, alle wuxuu yidhi, alle wuxuu leeyahay fa andartukum naaran taladaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi, ninkii caadilka ahaa, yaa habeen habeenaha ka miduu dadka tujiyey, suuratuleyl buu ku tujiyey. Kolkuu soo gaaray fa andartukum naaran taladaa, meeshaa kolkuu soo gaaray oohin buu sii daayay. Haddana waa ku noqday suuraddii fa andartukum naaran taladaa, kolkuu joogo oohin buu la wadi waayey. Haddana wuu ku laabtay, oohin buu la wadi waayey. Markii dambuu suurad kala qabsaday, raxmatullaahi calayhi Cumar ibn Cabdilcasiis. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay dad yahow, waxaan idiiga digayaa naar karkaraysa oo kulayl badan. Naartaa asaga ma gala bacaw dhur darsado, ehlu naar unbaa gelaaya. Oo midka gelaaya waa maxay? Waa midkii iimaanka beeniyey, waa midka alle beeniyey, iimaankana ka joogsaday. Naartaa waxaa ka fogaadaa oo ka dheeraadaa midka Ilaahay ka cabsanaayo. Oo midkaa waake alladii yu'tii maalahu yatazakaa, waa midka maalkiisa bixinaayo asagoo maalkiisa weliba isku dahiraayaba. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Abubakar bay ku soo degtay radia allaahu canhu wa ardaa. Nin deeqsi ah buu ahaa oo deeq badan. Walihaada ninkii la odhan jiray Bilaal Alxabashi gaal baa gacanta ku haysan jiray. Gaalkii asaga ahaa Bilaal kolkuu alla rumeeya wuu cadaabi jiray, intuu bannaanka dhiga oo dhagax dusha ka saara. Bilaalna kamuu soo noqon jirin alla caabuditaankiisa iyo tawxiid kamuu soo laaban jirin. Abubakar radia allaahu canhu wa ardaa maalin buu ka kor dhacay, war iga gad aniga, haddaa sidan u dilaysa anaa kaa rabee, aniga iga gad. Haye waan kaa gada. Waa lacagtiibuu markiiba u tiriyay Abubakar. Abubakar hadduu soo gatay Bilaal oo gacanta uu ku soo dhigay, yaa qoladii xumaa waxay yidhaahdeen ninka kadee Abubakar ee dadka rafaadsan gadgadanaaye ee addoonka Bilaal la yidhaahda gacanta ku dhigay, horaan buu wax u soo xadxadi jiro, abaal uu horaan u galay buu u gudaayaa. Macnaha saasoo kale yidhaahdeen. Xoolahan faraha badan ee Bilaal uu ku bixiyey, Bilaal kolkuu Abubakar buu wax u soo xadxadi jiray, kac wax iisoo xad intuu yidhaahdo, macnaha abaal uu horaan u galay buu u gudaayaa, wax kale meesha kama rabo. Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay Abubakar agtiisa nicmad ma jirta ama abaal ma jira uu oogu abaalmarinaya ninkaa la yidhaahda Bilaal, laakiin waxaan uu suubinaya uu gadaaye aad arkaysiin, Ilaahay wejigiisa unbuu raadinaya Abubakar radia allahu canhu wa ardaa. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi jannada gudaheeda baab la yidhahda baabu salaad baa jiro oo baabu sadaqaa jiro oo baabuljihaad baa jiro oo baabu rayaan baa jiro. Ruux la arkaba albaabkaasaa looga yeeray mid ka mid ah. Abubakar baa wuxuu yidhi yaa rasuulallah, axad ma jiraa albaabahaasoo dhanba looga wala yeerayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nacam, wa arjuu an takuuna minhum yaa Ababakar. Waxaan rajaynayaa adiga inaad noqotoba ninka albaabahaasoo dhanba looga dhawaaqaayo, radia allaahu canhu wa ardaa. Ninkii bay aayadda ku soo degtay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Abubakar wuu raadi noqon doonaa. Ilaahay wuxuu la kulmayaa, yuu ku raadi noqon doonaa Abubakar radia allaahu canhu. Ina calaynaa dushannada waxaae lalhudaa hanuun, wa ina lanaa waxaan leenahay lalaakhirata tii dambaysay iyo waluulaa midii adduunyada heeday horaysaba. Fa andartukum waan idiiga digayaa dad yahow naara naar taladaa kulayl badan oo karkaraysa, laa yaslahaa ma galo ila alashqaa, bacaw ayaan darsaday oo ehlu naar baa gelayaa. Alladii kiibaa geli kadaba beeniyey oo watawallaa joogsaday, wasayujannabuhaa waxaa ka dheeraadaa naarta alatqaa.
Kii Alla ka cabsanaay, alladii kii oo yu'tii bixinaayo maalahu maalkiisa yatasakaa xaalo uu isku dahiraayo. Wamaa liaxadin axad ooguma sugnaanin cindahu cinda Abibakar, Abubakar agtiisa, min nicmatin nicma tujzaa uu u abaalgudaayo ma jirta. Wa facala maa facala. Abubakar hadduu nicmo u abaalgudaynin, Abu Bilaalka uu soo gaday iyo lacagtaa faraha badana uu ka bixiya muxuu ola jooday? Waay facala maa facala, Abubakar wuxuu suubiyey waa suubiyey, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, wejigiisa rabbigiisa wejigiisuu raadinayaa, allihii allaclaa sarreeyey. Wala sawfa waqti dambuu yardaa Abubakar raadi noqon doona. Suuratu Duxaa, barqinka suuradeedii, waa makiya, wa aayaatuha 11 aaya. Ilaa waxaan u kala qaadnay subaca khamiisaa saddex qaybood: dhiwaal almufasal iyo awsaad almufasal iyo qusaar almufasal baan u kala qaadnay. Dhiwaal almufasal waxaan ka soo bilownay laa tuqadim, suurat alxujuraat, waxaan ku soo dhammaynay suuratu Camma, halkaasay nagaga ekeed dhiwaal almufasal. Awsaad almufasal waxaan ka soo bilownay Naasicaad, waxay nagaga eg tahay suuraddantada. Qusaar almufasal baa Waduxaa ka bilaabanay. Marka saddexdaa qaybood baa subaxa khamiis uu qaybsan yahay. Suuratu Duxaa makiya, wa aayaatuha 11 aaya. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan ahay kii kaalmaysanaayo. Bismi illaahi, magaca Alle, allihii Alraxmaan, naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Alraxiim, naxariista khaas ahaaneed naxariisanaay. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenka, idaa sajaa, kolkuu mugdiyooba. Maa wadacaka, kaama tegin suubane, rabbuka, rabbigaada, wamaa qalaa, kumuusan caroonin. Walaalaakhiratu, aakharo, yaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min aluulaa, adduunyada tada. Walasawfa, waqti dambe yuu yucdiika ku siin doonaa rabbuka, rabbigaada, oo fatardaa, aad raadi noqon doontaa. Alam yajidka, alla soo kumuusan helin, yatiiman, adigoo agoon ahoo, faawaa ilaa cammika Abaa Daalib, adeerka Abu Daalib soo alla kuuma dumin. Wawajadaka, alla soo kumuusan helin, daallan, adigoo baadi ahoo, fahadaa, soo alla kuma hanuuninin. Wawajadaka, alla wuu ku helay, caa'ilan, adigoo ceyr ahoo, faaqnaa, alla waa ku deeqay. Ee fa ama alyatiima, agoommaha, falaa taqhar, xoog ha kaga qaadanin maalkooda oo ha qahrin suubane. Waa masaa'ila, midka wax ku weydiisanaayana, falaa tanhar, ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaada nicmadiisa, faxadid, ka sheeke. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leey: waxaan ku dhaaranayaa barqinka, waxaan kaloo ku dhaaranayaa habeenka kolkuu mugdiyoobo, sajaa bidalaamihi, mugdigiisa uu koomka ku daboolo baan ku dhaaranayaa. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, Ilaahay kaama tegin, kumuu sagootinin, Ilaahayna kuuma caroonin. Sabab nusuul bay leedahay meesha. Sabab nusuulkeeda waxaa weeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa laba habeen iyo saddex habeen wax waxyioo ku soo degay ma jiro. Arrinta hadday dhacday, waxaa u imaaday, waxaa u timaaday islaantii Abulahab uu qabay, Umu Jamiil. Kolkaase waxay tidhi: Muxamedow, waxaan arkaa shaydaanka habeenkii kaa qaylisan jiray inuu kaa tegay. Shaydaanka waa kaa tegay, bay tidhi. Saddexdan habeen wax shayddaanoo kuu imaaday ma laha. Arrintii hadday dhacday, yaa Ilaahay ayadahan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Culamaa'u lmufasiriin waxay leeyihiin, nabiga waxa Jibriil ooga yardaahay wuxuu ahaa ee yar oo dhal eh yaa gurigaa sariirta hoosteeda ku jiray, ee yaroo dhala sariirta hoosta ugu jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu yaabay nabiga Jibriil uu ka daahay, mar walbaba wuu soo bixi, iridduu soo istaagi. Nabigiioo iridda soo istaagay iyo Jibriil oo iridda taagan baa isku qabteen. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, ey yaroo dhal baa guriga kugu jiro, ey guri uu ku jira iyo suurad guri ay ku jirta iyo waxyaalooyinkaa ma soo galla buu leeyahay nabiga calayhi salaam, yuu leeyahay Jibriil calayhi salaam. Macnaha saasoo kale weeyaan, guri suuro ay ku dhex jirto oo suurad ay ku dhex jirta iyo ey guri uu ku jira, malaa'igta malaa'iku raxma la yidhaahdo ma soo gelaysa. Macnaha saasoo kale weeyaan. Kolkaasuu nabiga eygii bixiyey, waxyigana waa u socday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kaama tegin, kuumuusan caroonin. Haddaba walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Haddaba Allaha kariimka wuu ku siin doonaa, waad raadi noqon doontaa Muxamedow. Aayadda tada waa max? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin maalmaha ka mid e yuu ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahumma ummatii, allaahumma ummatii buu yidhi. Nabiga waa ooyey. Kolkaasuu Alle wuxuu yidhi: Jibriilow, kac, Muxamed u tago, maxaad ku tidhahdaa, maxaa kaa oohinaaya? Ilaa Ilaahayna waa og yahay waxa Muxamed ka oohinaaya. Waa u yimid, kolkaasuu wuxuu yidhi, wuu u khabray. Kolkaas innaa sanurdiika fii ummatik, waxaan doonayaa ummaddayda tada, ummaddayda taduu yidhi, ma og tahay? Ilaa ummaddii buu isticdaaf u suubinaaya.
Kolkaasuu wuxuu yidhi ummaddaada waa lagaaga raadi noqday, kumana ummadaadana kuguma xumaynayna Muxamedow. Macnaha saasoo kale weeyaan. Kolka nabiga waxaa la leeyahay waad raadi noqon doontaa, Ilaahay wuu ku siin doonaa, waad raadi noqon doontaa. Alam yajidka yatiiman, lix shay oo imtinaaneh ayaa nabiga loo sheegi doonaa calayhi salaam. Saddex aayaddan baa lagu, suuraddan baa lagu sheegaaya, saddexda kalena suuradda dambaan ugu tegi doonaa. Waxaad moodaa marka ka suura inay yihiin oo kale, hal suurad oo kale. Waxaa la yidhi Nabi Maxamedow, Ilaahay soo kumuusan helin adigoo agoonne oo haddana adeerka Abudaalib soo Ilaahay kuuma dumin subxaana wa tacaala. Ilaan aabbahaa adoo caloosha ku jirtou kaa dhintay, awowgaabaa ku koriyey, adigoo yar buu haddana awowgi dhintay, xaggee laguu dumay? Abadaalib baa ku korinaya. Macnaha saasoo kale weeyaan. Midda labaad, adigoo baadi soo Ilaahay kumuu helinoo soo Ilaahay kuma hanuunin. Baadinimadan maxay ahayd? Baadinimadan bacdu culamaa'i almufasiriin waxay leeyihiin nabiga asagoo yar calayhi salaam yuu buuraha Maka ku dhumay, markii dambena waa la soo helay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo waa la keenoo Makadii baa lagu soo celiyey. Macnaha waa saasoo kale weeyaan. Baadinimada waxaa kale macnaha waxyi maad lahayn, kitaabna maad garanaynin, iimaanna waxba kamaad ka saynin, haddana Ilaahay baa ku hanuuniyo, nabi buu Ilaahay kaa dhigay subxaana wa tacaala. Laakiin xumaato sidaa eh oo baadinimo eh nabiga fii siqarihi wa fii kibarihi ma suubinin calayhi salaatu wasalaam. Mideeda kale, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay adigoo cayre soo Ilaahay kuma helin. Macnaha cayr baad ahaydoo Khadiijaa maalkeedii kugu soo korisay, adigoo maal aad qabin haddana Ilaahay taajir buu kaa dhigo, carab oo dhan baa gacanta laguu geliyeyba, waxaan oo dhan ba adaa gacanta ku haysataa. Ee haddaba agoonnimo waad soo martay, maskiinnimona waad soo martaye, midka agoonkee falaa taqhar yaa Muxamed buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Agoonka kada Muxamedow maalkiisa ha ka qaalib noqonin, maalkiisa ha ka xoogin, maalkiisa ha qahrin, waxaad u gasha maaheene. Midda kale, waxaad soo martay gaajee, midka ku su'aalanaya gaajada daraaddeeda wax la su'aalanayana ha canaananin asagana, waxaad u tari u tar baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaahay nicmuu ku siiyey, nicmada Ilaahayna ka sheekee. Nicmada Ilaahay see looga sheekaynaya? Nicmada Ilaahay sheegitaankeeda waxaa weeye adoo ku shukriso, adoo ku shukrisa macnaha. Ilaan haddaad nicmada Ilaahay inuu ku galay aad garato oo aad ku shukrisaa, Ilaahay nicmadiisa waad ka sheekaysa subxaana wa tacaala. Ma aha jidka la istaago Ilaahay waxaasuu ii galay, waxaasuu ii galay, waxaasuu ii galay, gur ma aha. Macnaha Ilaahay nicmadiisa ku shukri, shukritaankaasaa waxay noqonaysaa sheeke. Waduxaa, barqinkii baa ku dhaarane, waleyli habeenkii, idaa sajaa kolkuu daboola, maa wadacaka kaama tegin rabbuka rabbigaada, wamaa qalaa kumuusan caroonin, walalaakhiratu aakharaa khayrun kaaga khayr badan suubane laka adiga min aluulaa adduunyada tada, walasawfa wakhti dambe yuu yucdiika ku siin doonaa rabbuka rabbigaada, oo fatardaa waad raadi noqon doontaa. Alam yajidka alla soo kumuusan helin, wuu ku helay, yatiiman adigoo agoone, faawaa ilaa camika Abaa Daalib, adeerka Abaa Daalib soo Ilaahay kuuma dumin. Wawajadaka alla wuu ku helay daalan adigoo baadi aho, fahadaa alla waa ku hanuuniyey. Wawajadaka alla wuu ku helay caa'ilan adigoo cayr ahoo, fa aqnaa alla wuu ku deeqayoo carab oo dhan baa gacanta laguu geliyeyba. Faamal yatiima agoommaha falaa taqhar ha qahrin, maalkooda xoog ha kaga qaadanin. Wa ama saa'ila agoontana, wa ama saa'ila maartay kuka su'aalanaayana ee saa'ilkay wax isii ku leh ee gacanta hoorsanaayo, falaa tanhar ha canaananin. Wa amaa binicmati rabbika, rabbigaada nicmadiisa faxadid ka sheekee. Suuratu sharxi makiya wa aayaatuha 8, aayaadkeedana waa 8 aayadood. Waa abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaya, bismillaahi magaca Alle, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Arraxiimi naxariista khaas ahaaneed naxariisanayay. Alam nashrax sooma aana waasicinin laka adiga sadraka xabadkaada soo waasac kama dhigin. Wa wadacnaa soomaana dejinin canka adiga xaggaada wisraka culayskaadii, alladii kaasoo anqada jebinaayey dahraka adiga dhabarkaada. Wa rafacnaa waan kor yeelnay laka adiga dikraka magacaadana kor baan u qaadnay. Fa inna maca alcusri culayska maciisa yusran fudayd baae, inna maca alcusri culayska maciisana yusran fudayd baae. Fa idaa faragta min asalaad, salaadda haddaad ka faaruq noqotana, fansib fi ducaa, ducada ku dhibto, wa ilaa rabbika rabbigaada xaggiisana faraqab jiri Allah subxaana wa tacaala oo naxariistiisa jiri. Raqbadaada iyo waxaasoo dhanba Ilaahay agtiisa wixii yaalla ha noqoto, laa fii haadihi dunya, adduunyada gudaheeda ayayna noqonin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa tilmaamihii aan soo sheegnay, alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Saddexaan soo marna, saddex kalea inoo harta. Saddexda kale waxaa weeye alam nashrax laka sadrak.
Wa wadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak wa rafacnaa laka dikrak. Saddexdaa waa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay soo bane, soo xabadkaada ma waasicinin. Goormee xabadka nabiga la waasiciyey? Asagoo Xaliimatu Sacdiya ay nuujinayso oo maaragtay baadiye jiro salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, malaa'ig baa u imaatay, waa la qalay nabiga, waxaa laga soo saaray gudaha tada meesha markaska shaydaanka u noqon lahaa. Ilaa shaydaanka gudaheenna meel waxaa jira uu taabanaayo, bani aadamkana markaa uu lumaayo uu luminaayo, waa markas lishaydaan, waa meesha markaska shaydaanka u noqon lahayd. Wixii baa nabiga laga gooyo oo laga siibay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saasoo kale weeyaan, wixii waswaasa shaydaan ku imaan lahaa iyo wixii shaydaanka uu dhumin lahaa iyo wixii oo dhan baa nabiga laga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xabadkii baan waasac yeelnay. Ilaa xabadka kada hadduu iimaan iyo islaamnimo maaheena wax kale uusan gelaynin, xabadka waa waasac. Laakiin xabadka hadduu munaafiqnimada iyo kufriga iyo cujbiga iyo xasidnimada xabadka uu gelaayo, xabadkaa waa dayiq, waa cariiri, waa kaanamaa yasacadu min asamaa'i baan soo marnay. Alle subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ilaa nabiga laba jeer baa camaliyaad lagu suumiyey oo la abreeshimay. Mar waxaa weeye asagoo yarbaa yaa waxaasoo dhanba xabaa'ilu shaydaanka iyo waswaaska shaydaanka wixii keeni lahaa laga saaray. Midda labaadna kolkii la dheelminaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa haddana la qalay. Haddii la qalay, Zamzam baa lagu dhaqay wixii oo dhanba, iimaan iyo yaqiin iyo xikmad baa laga buuxiya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la dheelmiyey nabiga. Waa mid wey. Midda labaad, war wisrigaadii iyo dembigaadii oo dhabarkaada jebin lahaa soo kaama kor yeelin, soo kaama qaadin. Dembigii baa waxaa lagu dhigayaa shay ruuxa hadduu dembi suubiya dhabarkaba jebin lahaayoo dhash ka siin lahaa. Sababka waxaa weeye waa bixasabi maa ya'uul. Ilaan hadhow dembigii oo culays badan oo madow badan oo qurmuun baa dhabarka saari soomaa, markaasaad la kacaa kufi oo dhabarka aad ka jabaysa. Macnaha saasoo kale weeyaan, dembiga asaga soo aniga kaama kor yeelin oo kaama dhaafin. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembik. Midda kale, dikrigaada iyo magacaada soo kor uma qaadin baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka ruuxa uu addimaayo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, soo nabiga lalama xiriirsiinaayo calayhi salaatu wasalaam. Dikriga nabiga kor baa loo qaaday. Waa mid wey. Midda labaad, towxiidka kolkuu ruuxa qabsanaayo laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah soo inuu ku dara ma aha iyadana. Nabiga magaciisa kor baa loo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay magaciisa baa mararka qaar in lala xiriiriya laazimba ay noqonaysaaba. Wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadu lcarshi maxmuudun wahada muxamadu. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fa ina maca alcusri yusra, culayska maciisa waxaa e fudayd. Ina maca alcusri yusra, culayska maciisana fudayd baa eh. Alcusri laba jeer baa ayadoo al wadata la soo celceliyey, yusranna ayadoo nakiro ahoo al aan wadanin baa la soo celceliyey. Sababka waa maxay? Ilaa waxaa la yidhahdaa ismiga laba jeer haddii la soo celiya asagoo al wata halkoo keli buu noqonaya, asagoo nakira haddii laba jeer la soo celceliyena labuu noqonayaa. Walihaada lan yaqliba cusrun calaa yusrayn, hal culays laba fudayd maartay kama qaali noqon karo. Bani aadamka intuu culays ku jira iyo intuu fudayd ku jira, intuu fudayd ku jiraa ka fara badan. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay suubane, haddaad salaada ka faaruqdo ducada ilaahay ku dhibto, ku dhibto naftaada baashaal wax la yidhahda ha u ogolaanin, rabbigaada xaggiisana jiri waxa ilaahay agtiisa yaalla nacmee ee janno ilaahay ka jiri. Alam nashrax sooma aana waasac yeelin laka adiga suubane sadraka xabadkaada, wa wadacnaa waan dejinnay canka adiga xaggaada wisraka dembigaada iyo culayskaadii, alladii kaasoo anqada jebinaayey dahraka dhabarkaada, wa rafacnaa waan kor yeelnay laka adiga dikraka magacaadii baan kor u yeelnay. Meelaha qaar baa magacayga kolkii la sheego magacaada in lala xiriiriya laazimba ay tahay. Fa ina maca alcusri culayska maciisa yusran fudayd baaye, ina maca alcusri culayska maciisana yusran fudayd baaye. Fa idaa faraqta min asalaad, salaada haddaad ka faaruq noqoto, fansab fi ducaa, ducada iyo allabariga ku dhibto, wa ilaa rabbika rabbigaada xaggiisana faraqab jiri waxa ilaahay agtiisa yaallo oo nicme oo janne ilaahay ka jiriyo, waxaan adduunyada yaalla ha fiirina. Suuratu tiin, tiinka suuraddiisa waa makiya, wa aayaatuha hamaanin, aayaadkeedana waa 8 aayadood waa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyay watiin, geedkaa tiinka la yidhahdaan ku dhaartaye, wa zaytuuna zaytuun baan ku dhaaranaya, wa duuri siiniin buurta duuru siinaan ku dhaaranaya, wa haada albaladi beledkan baan ku dhaaranaya alamiini ee aaminka ehe. Laqad khalaqna alinsaana Bani aadamka waxaan ka abuurnay fii axsani taqwiim, toosni midda ugu wanaag badan baan ka abuuray. Uma radadnaahu, waxaan u celinaynaa asfala saafiliin, hoosayn midda ugu hoosaysa yaan dib ugu celin doonaa. Ila aladiina kuwii maaheene aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati camalyaalka wanaagga badan, falahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud hayru mamnuun, weligii aana go'aynin. Famaa yukadibuka, maxaa kugu been xumbaaray bacdu intaa gadaasheeda bidiini, qiyaamada inaad beenisa maxaa kugu xumbaaray ruux yahow? Alayse allaahu, alla miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin, inta wax xugmisa kii ugu xugun wanaagsan alla miyuusan ahayn? Balaa nacam wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watiini wazaytuun, waxaan ku dhaaranayaa geedka tiinka la yidhaahdo, wuxuu ka baxaa Baytulmaqdis. Wa zaytuun, zaytuunkaasaan ku dhaaranayaa, asagana waa geed saliidda laga dhalaaliyo oo asagana zaytuun la yidhaahdaa, labaduba Baytulmaqdis bay ku badan yihiin. Wa duuri siiniin, buurta Duuru Siinaan ku dhaaranayaa, waa Nebiyullaahi Muusa buurta Towreed laga siiyey calayhi salaam. Wa haada albalad alamiin, magaaladan aaminkaa baan ku dhaaranayaa, waa meeshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagugu soo dejiyey. Culamaa'u lmufasiriin waxay leeyihiin saddexdaa aayadood ay isdaba yaallaan, aayadda ugu hore waxay tilmaamaysaa Nebiyullaahi Ciisa meesha nabinimada lagu siiyey. Aayadda dambe ee waduuri siiniin Nebiyullaahi Muusa bay ka hadlaysaa calayhi salaam. Wa hada albalad alamiin waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saasoo kale weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxaan intaa ugu dhaaranayaa laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, bani aadamka waxaan ka abuurnay toosni midda ugu qurux badan baan ka abuurnay, ee haddana waxaan u celin doonaaba hoosayn baan u celin doonaa. Oo hoos baa loo celin doonaa waa max? Ama khalqan baa loo celini, ama khuluqiyan xagga dabeecad ahaan baaba loo celinaba. Oo dabeecad ahaanta waa max? Bani aadamka asagoo Ilaahay caqli siiyey oo maskax uu siiyey, yaa xagga dabeecada laga hadlayno waxaad arki shay qurun eh oo ceeb eh asagoo ku dhex jira oo dhex dabaalanayaad arki. Waa xagga maarata caqli ahaan, xagga caqli ahaan Ilaahay baa quruxdaa ku abuuray, Ilaahay baa toosnidaa ku abuuray, asagoo wanaaggaa qabaa waxaad arki Ilaahay uu sidaa u karaameeyey, maalintii dambe asagoo sida xoolaha ahoo wax Ilaahay uu u bannaynin ka sinaysanayo, wuxuu Ilaahay u bannaynin xadaayo, wuxuu Ilaahay u bannaynin dilaayo, yaad maalinta dambeba arki bani aadamka. Macnaha hoos baa loo celiyey, soo ma arag? Ama ma ahe hoosayn baa loo celinaayo, asagoo Ilaahay taagni iyo qurux uu u dhaliyey, hadduu Ilaahayba cimri siiya waxaad arki kiisoo hoos u soo dhacay oo isku dardarmay oo godgotay oo hataa fadhiga ka kicila, asagoo caqligii oo dhanba intuu ka dhammaaday xaarka iyo booshadaba aan kala garanaynin gacmaha la gelaayaad arki. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Laakiin qolada asxaabulqur'aanke, qolada camalka wanaagsan la imaadeen, qolada Ilaahay ku xidhnaan jireen, ayaka maskaxdooda ma bedelmanayso. Ayaddan baa loo daliishanaya. Xaqiiqatanna waa la arkay nin la yidhahdo Abutayib Atabaraani raxmatullaahi calayhi, 120 sano uu gaaray. Wiilkii yaraa meeshuu ka boodaayuu ka boodi, indhihiisa isbeddel wax la yidhahda ma laha. Waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay niyo, isma bedelayside? Kolkaasuu wuxuu yidhi xafidnaahaa fi siqari faxafidaha allaahu fi lkibar. Xubnahan kolkaan yaryarayn baan ilaalinay, kolkaan weynaanayna Ilaahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala. Macnaha saasoo kale weeyaan, midka Ilaahay cibaadadiisa ku weynaaday ee cibaadada Ilaahay gudanaayay, xaaraamta Ilaahay iska ilaalinayay, kolkuu duqoobaha taa ahlu qur'aan hadduu yahay qalbigiisa iyo maskaxdiisa isma bedelayso. Laakiin midkii Ilaahay aan ku xirnayn 60 jirba hadduu gaaro asagoo isku dardarmado, ilmihiisa kolkuu u imaado oo soo salaamo waa kay kuma garanayo labaad arki, maskaxdiisa baa isku darmatay ee ogow. Sababka waxaa weeye ma uusan ilaalinin qalbigiisa, caqligiisa muusan ilaalinin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay famaa yukadibuka bacdu biddiin falahum ajrun hayru mamnuun. Maxaa loola jeedaa ayadana? Ruuxa hadduu duqooba oo sunnatuleyl uu tukan jiray oo sunnooyinka iyo cibaadaadka uu tukan jiray, kol alla kolkuu duqoobo oo kici waayo, waxaa loo qorayaa sidii asagoo tukanayo kale. Macnaha saasoo kale weeyaan, ruux hadduu cibaadaysan jiray habeenka sunnatuleyl uu tukan jiray ama sunnooyinka uu ilaalin jiray oo uu jirrado uu kici waayo, kutiba waxaa loo qori sidii asagoo tukanayo oo kale. Falahum ajrun hayru mamnuun. Ruuxa hadduu maaragtay sunnatuleylka uu tukan jiray oo maarata safar uu gala oo waqtigii safarta ay u saamaxi waysa inuu u tukada, waxaa loo qori sidii asagoo joogoo tukanayo oo kale.
Falahum ajrun hayru mamnuun. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay watiini geedka tiinka la yidhahdaan ku dhaartay, wa zaytuuni zaytuun baan ku dhaaranayaa, wa duuri siiniin buurta duuru siinaan ku dhaaranayaa, wa haada albaladi beledkan oo midkana baan ku dhaarani, alamiini ee aaminka ehe. Laqad khalaqna alinsaan bani aadamka waxaan ka abuurnay fii axsani taqwiim toosni midda ugu wanaag badnayd, uma radadnaahu waxaan u celinaynaa bani aadamka asfala saafiliin hoosayn midda ugu hoosaysa yaan u celinaynaa. Wuu cantatabi doonaa waa ila aladiina kuwii ma cantatabaan aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaata camalyaalka wanaagga badan, falahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud hayru mamnuunin weligii aana go'aynin. Famaa yukadibuka maxaa kugu been xumbaaray oo aad u beeninaysaa bacdu intaa gadaasheeda bidiini qiyaamada warniyahow maxaad u beeninaysaa bani aadan maxaa kugu dhacay? Alla wuxuu leeyahay alaysa allah alla miyuusan ahayn biaxkami alxaakimiin inta wax xugunta allihii ugu xugun wanaagsanaa miyuusan ahayn? Balaa nacam wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Kala adimsha calaq xinjirta suuraddeedi waa makiya wa aayaatuha 19 aaya. Khalaqa alinsaana min calaqin halkaasay ku magacaaban tahay suuraddu. Abda'u haadihi suura suuraddan baan bilaabanayaa mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo. Bismi illaahi magaca alle allihii arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii arraxiimi naxariista qaas ahaaneed naxariisanaayay. Iqra akhri oo qiraa'ada bilow suubane. Bismi rabbika rabbigaada magaciisa akhri, alladii allihiiyo khalaqa abuuray almakhluuqaat makhluuqaadka abuuray. Khalaqa alla wuxuu ka abuuray alinsaana bani aadamku min calaqin xinjir buu ka abuuray. Iqra akhri wa rabbuka rabbigaada alakramu ee karaamada badnaa ilaahaygaasaa ku akhrisiine. Alladii allihiyo callama baray bilqalami qalamka dadka sida wax loogu qoro. Callama alinsaan ilaahay bani aadamka wuxuu baray maa lam yaclam wuxuusan maartay garan uu horaan garan jirin. Kalaa ina alinsaan bani aadamku layadqaa wuu qooqay an ra'aahu inuu isku arkay istaqnaa taajirnimo. Ina ilaa rabbika rabbigaada xaggiisa yuu arrujca noqodka ahaaday. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay suuraddan laba faqarood keli bay ka koobanta. Faqaraad waxaa weeya nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wax ku soo dega shantii aayadood ay u horreeyeen oo wasaa'ilu tacliimka ka hadli, faqaro waa middaa. Faqarada kale waxaa weeyo nin la yidhaahda Abujahal Camri ibnulhishaam ibnulmuqiira fircawna haadihi alumma, ummaddan oo middana fircawnkeedii yay taabanaysaa. Ilaa ninkaa asage nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaayo kacbada agteeda yaa wuxuu yidhi Maxamed waxaan ku dhaartay hortaannada inuu carrada wejiga sarsaarin dabadana cirka uu u tagtaagin. Mar haddaan arka asagoo tukanaya wixii ku dhaca waa la arki doonaa. Nabigoo tukanaya la yidhi wakaa wiilkii Maxamed ahaa tukanaya ee wejiga dhulka ku hayo. Wuu soo kacay siduu ugu soo socdayoo muxuu ku suubin lahaa loo lahaa waxaa la arkay ninkii oo gacmaha wax iskaga reebayo oo gadaal gadaal u cararaay. War maxaa kugu dhacay lugo waabad sii socotay? Wuxuu yidhi shubdhaha wixii la sheegayaan maanta arkay. Waxaan arkay oo igu soo booday buu yidhi riti qooqan oo afka kala haya waxaad moodayso, riti weyn oo madow badan baa igu soo qableeye. Bacdu culamaa'i mufasiriin waxay leeyihiin hortiisaa waxaa laga dilaaciyey god weyn oo naar ah, god weyn oo naaraa laga dilaaciyey. Kolkaasuu iskaga dhowrsanayaa gacanta gadaal gadaal buu u cararaya Abujahal. Waa fircawna haadihi lumma, way ka hadlaysaa midda ayada. Ninka la yidhahda Abujahal nin buu dayn ka qaatay, xooluu ka qaaday. Ninkii kolkii wakhtigii uu sayn lahaa xoolaha la joogo wuxuu yidhi xoolahaadina kuma siinayo lacagtaadina kuma siinayo. Arrinta hadday dhacday ree Carbeed duqowdoodii buu u tegey ee gaalada ahaayeen. Wuxuu yidhi ninkan wax iga qaada. Waxaa la yidhi Maxamed baa wax ka qaban karee kacab Maxamed u tag. Jees jees bay show u leeyihiin ayag. Ninkii hadduu soo kacay waxaa muugsa kala ogeyna nabiga uu u yimid oo uu yidhi ninkaasaan kaaga sheeganayaa, reer Carbeedna sidan bay dhaheen, hadday run sheegeen buu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabiga waa kacay.
Amin duhur Abujahal gurigiisu ku hagaagay, carruurtiisabaa waxay ka arkeen nabigoo soo socdo, Maxamed baa soo socdaayoo guriga soo gelayaa. Abujahaloo maradii intuu kor u qaatay saa u xirtay qaar qaawan baa nabiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Muxamed, wakhtigaad ii imaatay kulayl badana, maxaa jiraawa? War waxaa jiraa ninkan xoolihiisa sii. Daqiiqad ii kaadi buu haddaan siin. Salawaatullaahi wasalaamu calayh, hal daqiiqa keliya ii kaadi. Gurigii buu isku laabay, ninkii baa xoolihiisi wixii oo diyaar ah buu nabiga gacanta ka geliyay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saasoo kale weeyaan. Kolka Abujahal sidaa waa mucjizaadkii salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaa ninkii gaalka ahaa ee cadowga ahaa kolkuu u tagay wuu salsalaya, soo ma aragt, mahaabe iyo Haybe wax la yidhaahdo yaa nabiga la saaray calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ilaan wasaa'ilu tacliimka laga hadlaayo, shayaalaha tacliimta loo adeegsada koo waa qalamka. Qalamka wax lagu qora ruuxa waa inuu qoraalka barto. Laba, alcilmu, aqoonta iyo cilmiga waa inuu barta ruuxa. Saddex, qudratullaahi, Ilaahay qudradiisana meesha kama marnay ogow. Kolkaad wax baranaysaa Ilaahay inuu kuu qadara maaheena ma baran karti. Macnaha saas oo kale weeyaan, waa wasaa'ilu tacliim. Tacalam walaysa almar'u yuuradu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu, siduu ninka shaacirka aya yidhiya kale. Iqra, akhri, bismi rabbika, rabbigaada magaciisa, alladii allihiyo khalaqa abuuray almakhluuqaata makhluuqaadka. Khalaqa alla wuxuu abuuray alinsaana bani aadamku min calaqin, xinjir buu ka abuuray. Iqra, akhri, wa rabbuka rabbigaada alakramu ee karaamada badnaa, Ilaahaygaasaa ku bari sida wax loo akhriye. Alladii allihiyo callama baray bilqalami, qalamka sida wax loogu qoro. Callama alla wuxuu baray alinsaana bani aadamka maa lam yaclam, wuxuusan garanaynin. Kalaa ina alinsaan bani aadamku layadqaa waa qooqay an ra'aahu inuu isku arkay istiqnaa taajirnima inuu isku arkay Abujahal waa. Ina ilaa rabbika, rabbigaada xaggiisa yuu arrujca noqodka ahaaday. Ara'ayta iga warran suubane, ara'ayta iga warran Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Ara'ayta waxaa ka warrantaa suubane calayhi salaatu wasalaam alladii kii Abujahal ahaa yanhaa reebaayo cabdan addoon ka reebaayo idaa sallaa kolkuu tukanaayo. Ara'ayta iga warran in kaana hadduu ahaaday addoonkaa salaada laga reebaayo cala alhudaa hanuun, oo amara dadka hadduu faraayo bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta iga warran in kadaba ardaalkaa hadduu alla beeniyey oo watawallaa can iliimaan iimaanka uu ka joogsaday. Alam yaclam ma uusan ogayn bianna allaaha alle yaraa inuu arkaayo. Kalaa lain lam yantahi, kalaa kir iyo uf baa lagu yidhi waaye Abujahalow. Ilaan kelimatu kalaa maanta saasay u taallaa, sida eyda loola hadlo kud loo yidhaahdo oo kale yaa loo yidhi waay. Kud baa lagu yidhi Abujahalow. Lain lam yantahi hadduusan ka reebtoonaanin lanasfacan waxaan qabanaynaa binaasiyati fooddaan qabanayna. Nabi Maxamed baa foodda qaban soo muusa dhihin. Nabi Maxamed fooddiisa waa food wanaag badanoo in la dhunkadaba munaasab u aba, laakiin asaga fooddii ardaash ahayd baan qabanayna. Naasiyatin food baan qabanaynaa, kaadibatin beenisay, khaadi'atin gef badan yaan qabanaynaa. Falyadcu ha u yeerto naadiyahu kuwa golaha u joogaan ee uu sheegaayo. Sanadcu annakana waxaan u yeeranaynaa azabaaniya, malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo oo naarta furaheeda hayaan yaan u yeeraynaa. Kalaa suubane, kalaa Abujahal warkaa jooji, laa tudichu Nabi Maxamedow ha adeecin, wasjud allaha u sujuud, waqtarib Ilaahay sujuudda ugu dhowow subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaad iiga warantaa addoon hadduu salaada tukanaayo oo laga reebaayo, waa la yaabo. Salaadda ma wax dad laga reebaa? Nabi Maxamedoo salaad tukan buu leeyahy, salaaddii baan ka reebaaya. Waxaad iiga warantaa addoonka hadduu Ilaahay hanuunkiisa iyo alla kacabsi dadka uu faraayo, hadduu asagaba hanuunsan yahay, Ilaahay ha laga cabsadana uu leeyahay, Ilaah ha laga cabsada ruux leh miyaa wax la hordhigi kara jira? Iiga waran erdaalka Abujahal la yidhaahdo hadduu beenaalo yahay oo iimaankii uu ka joogsaday. War Abujahal sooma ogo Ilaahay inuu arkaayo? Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kir iyo uf baa lagu yidhi Abujahalow, hadduu ka reebtoonaan waayo wuxuu hayo foodda ardaasha abaan qabanaay, weliba food beenisay oo gef badan yaan dhab siin doonaa. Kolkuu leeyahay aniga waxaan leeyahay ciidamo fara badan, golaha dad ii joogaa, dadka xafiisyaha iyo golaha u joogtaan ha u yeerto, anigana waxaan u yeeranayaa jahannamo furaheeda naartaysay malaa'igtaysay baan u yeeranayaa. Kalaa warkaa ha joojiyaan qolada gaaladee. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow ha adeecin gaalada. Nabi Maxamed gaal ma adeecaayo, laakiin oolajoodada annaka weeye ogow, war gaalada ha adeecina, war Ilaah u sujuuda. Nabi Maxamed alle u sujuud, Ilaahayna sujuudda oogu dhowow. Ilaan aqrabu maa yakuunu alcabdu ila Allahi wahuwa saajid. Addoonka kolkuu Ilaahay ugu dhowaan badan yahay waa kolkuu sujuudsan yaho wejiga dhulka uu ku hayo. Nin saxaabi Oo baari ahaa yaa nabiga habeen u shaqeeyay calayhi salaatu wasalaam, wuu u khaadimay. Wuxuu yidhi nabiga, waniyahow saxaabiga, bal wax isu'aalo bal. Nabiga wuxuu moodi guri iyo maarata reer loo guuriye iyo waxyaalooyin inuu warsan doono, ilaa ninka kada meeshay fikraddiisa ahaysa wax yar ma ah. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, hadhow jannada haddaad gasho adiga meel koraad heli, anigana haddaaban gala meel hoose inaan helaan laga yaabaaye, jannada gudaheedana rafiiq ku noqonnaa Ilaahay iiga bari. Taasaan doonaya, wax kale ma doonayo. Jannada gudaheeda muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan rafiiq ku noqonno un baan doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha, wakayra dalik, war taa way yar culus tahay, wax kale ma jira? Maya, wax kale ma jira, taa un baan ku su'aalanaya. Nabiga wuxuu yidhi, faacinnii bikasrati sujuud, sujuud fara badan iigu soo kaalme, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaasuu ninkii nabiga yuu amar ku siiyey. Ara'ayta, iga waran, alladii kii oo yanhaa reebaaya cabdan addoon idaa sallaa kolkuu tukanaaya, waa Nebi Maxamed oo tukan buu salaada ka reebaaya. Ara'ayta, iga waran, in kaana hadduu ahaaday suubanuhu cala alhudaa hanuun, ow amara dadka hadduu faraayo bitaqwa alla ka cabsi. Ara'ayta, iga waran, in kadaba ardaalkaa hadduu beeniye alle oo watawallaa can iliimaan, iimaanka uu ka joogsaday, alam yaclama wuusan ogeyn bianna allaaha alle yaraa inuu arkaayo. Kalaa, kir baa lagu yidhi Abujahalow, kud baa lagu yidhi weliba. Lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoonaanin waxa uu suubinaya Abujahal, lanasfacan waxaan qabanaynaa binaasiyati food yaan qabanaynaa, naasiyati food baan ku dhegi doonaa, kaadibatin beenisay, khaadi'atin oo weliba gef badan. Falyadcu ha u yeerta naadiyahu, kuwa golaha u joogaan iyo ciidamada uu sheegaayo ha u dhawaaqdo. Sanadcu annakana waxaan u yeeraynaa azabaaniyata, jahannama malaa'igta joogtaan u yeeraynaay. Kalaa, warkaa ha ka reebtoonaadaan, laa tudichu adeecin suubane, wasjud sujuud, waqtarib sujuudda Ilaahay ugu dhowow. Suurat lqadri, qadriga suuraddiisa waa makiya, wa aayaatuhaa khamsun, aayaadkeedana waa shan. Abda'u haadihi suura, suuraddan baan bilaabanayaa, mustaciinan xaalo aan nahay kii kaalmaysanaayo, bismillaahi magaca alle, allihii Arraxmaan naxariista caam ahaaneed naxariisanaayey, allihii Alraxiim naxariista khaas ahaaneed naxariisanayay. Ina annaka anzalnaahu waxaan soo dejinnay, huwa qur-aankee, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri aan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey suubane, maa leylatulqadri, leylatulqadarka waxaa la yidhaahdo. Leylatulqadri, leylatulqadarku khayran wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood camalkii la gudanaayay, habeenkaa camalka la gudaa ka khayr badan. Tanazalu waxaa soo degi almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu ruux Jibriil baa soo degayaa, fiiha leyladaa gudaheeda, biidni rabbihim rabbigooda idankiisay ku soo degaayeen, min kulli amrin amar la arka kulligii yay la soo degaayeen. Qad qadarahu Allahu waqadaa. Salaamun nabadgelyo yaa hiya leyladaa ayadae salaamun nabadgelyo weeyaan. Almalaa'ikatu tusallimu cala almu'miniin, malaa'igtaa waxay salaami mu'miniinta dushooda xataa madlaci alfajri, ilaa salaada fajrka ay ka dhalato. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aanka waxaan soo dejinay leylat lqadri, wa inzaaluhu min allawxi almaxfuudi ila samaa'i addunya. Bacdu culamaa'i almufasiriin saasay leeyihiin, waa qur-aanka dejitaankiisa lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey ee samaa'u dunyaha meel la yidhaahdo la keenay, nabigana 23 sano uu ku socday calayhi salaatu wasalaam. Macnaha habeenka asagee yaa alle wuxuu leeyahay qur-aanka waan soo dejiyey. Yaa rabbana, leylatulqadriga kada xaggee ku jiraa? Leylatulqadriga wuxuu ku jiraa bisha Ramadaanka, laasiyamaa weliba waxaa lasii rajaxayaa Ramadaanka kolkay tahay habeen inay tahay leylatulqadriga, maalin aynan ahayn. Waxaa kaloo lasii rajaxayaa, ilaan Ilaahay baa wuxuu yidhi waa habeen, waxaa kaloo la rajaxayaa habeenka ma artay 20 bisha intay dhammaato 10ka dambe cashrul awaakhirka leylatulqadriga inay ku jirto, sida axaadiista nabiga ay u badan tahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saas oo kale weeyaan. Habeenka asaga leylatulqadriga la yidhaahdo maxaa qadri loo yidhi? Wax alla wixii looxulmaxfuudka ku qornaa ee habeenkaa laga bilaabo ilaa Ramadaanka kale laga gaara dhici lahaa yuu Ilaahay malaa'igta ku wareejinaya subxaana wa tacaala. Qalinkaa lagu duugaaya, habeenkaasaa lagu dhufanaya midkii dhisanaaye iyo midkii dhimanaaye iyo midkii wax dhalaaye iyo midkii taajiroobaye iyo midkii faqiiroobaye iyo abaarta dhacaysa iyo barwaaqada dhacaysa iyo waxaasoo dhan ba habeenkaas ayaa qalinka lagu dhufani. Horaana wuu sii qornaa, hadda ogow, malaa'igtaa lagu wareejinaaya. Walihaadaba Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray raxmatullahi radia allaahu canhu wa ardaa, waxaa cajiib ah buu odhan jiray, ruux dhisanaayo oo maaragtay beecsharaysanaayo laga yaaba inuu ku qoran yahay fii diiwaani lmowta, dadkii markaa dhiman lahaa buuggooda inuu ku qoran yahaa laga yaaba. Macnaha saasoo kale weeyaan.
Habeenkaasaa shay la arkaba fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina, waa midka Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Habeenkaasaa malaa'igta lagu wareejinayo, waa habeen cajiib wa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay habeenkaa asagee macnaha maaragtay muxuu ahaaye camalka habeenkaa la gudanaayo, habeenkaa ruuxii Ilaahay waafajiya camalka uu guto wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka la gudanaayo. Oo amisaawa waa 86 sana iyo 3 bilood miya mise waa 4 bilood? Camalkii aad ku daalaysay habeenkaa camalkii aad gudatay baa ka khayr badan. 83 sana iyo 4 bilood miya mise waa 3 bilood? Camalkii aad gudanayso leylatulqadri aana ku jirin, habeenkaa wixii aad gudataa ka khayr badan. Macnaha saasoo kale weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay habeenkaa ninkii salaada cishaha jamaaca ku tukada, salaada subaxdana jamaaca ku tukado, fakaannamaa akhada bixadin waafirin min leylati alqadri. Habeenka leylatulqadriga qayb weyn buu ninkaa ka qaatay buu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Macnaha saasoo kale weeyaan, salaatuljamaacaadka waa in la ilaaliyo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi leylatulqadriga habeenkaa asagee malaa'igtii baa cirka ka soo degiba, intay imaanaysaa dhulka. Qadri waxaa kaloo loo yidhi waa dayiq, ilaa qadriga cariirigana waa la yidhaahdaa. Waman qudira calayhi risquhu yaan soo marnay, waa dayiq waa. Oo dhulka muxuu cariiri u noqonaya? Malaa'igta baa habeenkaa soo degay oo dhulka imaanaysaba. Ilaahay baa u idmay subxaana wa tacaala. Limaada maxay malaa'igta dhulka u imaani? Liannahaa tusallimu cala almu'miniin. Mu'miniinta dushooda yay habeenkaa salaami, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, halkaasay habeenkii lala joogayiin. Macnaha saasoo kale wa. Ilaa salaada fajirka ay ka dhalatana xaaladda waa sidaasoo kale. Waa habeen cajiib eh in lagu dadaala loo baahan yahay. Xaaladda waa sidaasoo kale weeyaan. Abda'u hadihi suura, suuradda waxaan ku bilaabanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaka anzalnaa waan dejinnay hu oo qur-aanka eh fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri aan dejinnay. Culamaau lmufasiriin qaarkood waxay leeyihiin leylatulqadriga laleeyahay waa la soo dejiyey waxaa weeye waa linuzuulihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga dushiisa lagu dejiye weeyaan. Ilaan bisha Ramadaan oo 17 yaa nabiga yaa lagu dejiyey qur-aanka uu ku bilowday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey suubane, maa leylatulqadri? Leylatulqadr waxa uu yahay leylatulqadri, leylatulqadrigu khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Camalka la gudanaayey tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igta baa soo degdegi, iyo waruuxu Jibriil, fiiha leylada gudaheeda, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisa yay la soo degaayeen, min kulli amrin qad qadarahu allahu waqadaa, amar la arka kulligii oo Ilaahay uu qadaray oo weliba alle qadihiisa uu ku dhammeeyey oo qalinka lagu dhuftay la imaanaayeen. Salaamu nabadgelyo hiya leyladaa ayade salaamu nabadgelyo weeyaan, lianna almalaa'ikata tusallimu cala almu'miniin, malaa'igta waxay salaami mu'miniinta dushooda. Salaanta xaggay ku eg tahay? Xataa madlaci alfajri, salaada fajrka intay ka dhalato. Wasala allahu calaa Maxamed.